Odaygana jacayl baan u qabaayo, waa jeclahay tiri. Markaasuu rasuulku yidhi waxba kuuma hayo, waa ka furanta. Markaasay tiri afkiisa anugu kama maqal bay tiri, waa furanta. Oo qofku markuu jacaylhayo wax ka qiil badan ma jira, ma ogta. Waxaa intaa weeliya bani aadam hadday noqoto inaad wax la wadaagaysid dad naasixiin ah oo reerkaaga jiritaankiisa iyo guushaada iyo horumarkaaga kaala shaqaynaya. Marar badan dadkeennu waxay ka raadiyaan masaalixda maxaakimta iyo qadaha, iyo qaar baaba waxay dhigaan hawshooda u rafciyaan baraha bulshada. Markaasay kuwa reerahoodii burburiyey oo dalkoodii burburiyey. Waxaa jira sabab ay ku soo degtay aayadaha qaybtan hore ilaa afarta aayadood u horreysa. Laba sabab baa la sheegaa. Nin saxaabiya oo la yidhaahdo Aws ibnu Cubaada ibnu Saamit, oo Cubaadat ibnu Saamit walaalkiis oo ansaari ah, iyo gabar saxaabiyadoo uu qabay ee qiimo badnayd oo Khawla bintu Thaclaba la ohan jiray ayaa isku yara dhacay. Nin odayoo waayeelana wuu ahaa. Qofkuna markastuu weynaado dabcigiisu waa isbeddelaya. Intuu marka ku yara xanaaqay ayuu wuxuu ku yidhi dhabarka hooyaday oo kalead iga tahay. Wakhtigii jaahiligana dhabarka hooyaday baad iga tahay ninku xaaskiisa hadduu ku yidhaahdo furiinkan ugu adag bay ahaan jirtay. Oo gabadhu ninkii qabay hadduu ku yidhaahdo hooyaday dhabarkeedoo kale aad iga tahay, way furmi jirtay waqtigii jaahiliga islaamnimada ka horreysay. Markuu intaa ku yidhi kabacdi ayuu u yimid haddana asagoo wax ka raba. Markaasay isu diidda inuu u galmooduu damca. Markaasuu wuxuu damcay inuu kufsado, wixii hadda la ohan jiray kufsi oo waayahan sharciyada laga soo dejinayay, inuu u xoog sheegtuu damca. Ayadaa ka warranta oo waxay tidhi intuu isku kay duubay ayuu dhulka i dhigtay tiri. Anna waan ka xoog badnaayoo waan ka da'yaraabay tiri, bannaankaan ku tuuray tiri, waa iska tuura. Markuu i awoodi waayey ayaan inta ka cararay oo gabdho deriskeena maryo ka caariyeystay oo maryihii gashaday. Dabcan dee maryihii kamuusan wada dhigin, xijaabbay ka warramaysaa. Bay rasuulka ilaahay u tagtay. Waxay ku tiri rasuulka ilaahayow, odaygii sidaasna waa igu yidhi, sidaasna wuu ii damcay, anna waan iska diiday, bal ka warran hawshayda. Axaadiista qaar waxay tilmaamayaan nebigu inuu ka aamusay, qaarna waxay tilmaamayaan nebigu inuu ku yidhi waad ka furanta, maadaamuu ku yidhi dhabarkii hooyaday baad iga tahay. Markaasay tiri rasuulka ilaahayow hawshaa u yara kaadi, ninku waa ninaan jeclahay bay tiri, xoogaa dabcigiisuna waa xumaaday, ilmo badanna waan u dhalay, anoo gabar yaruu i guursaday, dhallinyaronimmadaydii wuu baabi'iye, calooshayda gogol baan uga dhigay, carruur badanna waan u dhala, waana jeclahay bay tiri. Haddii maalinkaa maantaya ay hawshaa furiin noqoto oo aan sidaa ku kala tagno oo yidhaahdo ilmihii anaa qaadan, way dayacmayaan oo iga maarmi maayaan. Haddii la yidhaahda adiga ha lagugu wareejiyo, aniga laigu soo wareejiyana, way gaajoonayaanoo waxumaayo. Odaygana jacayl baan u qabaayo, waa jeclahay tiri. Markaasuu rasuulku yidhi waxba kuuma hayo, waa ka furanta. Markaasay tiri afkiisa anigu kama maqal bay tiri, waa furanta. Oo qofku markuu jacaylhayo wax ka qiil badan ma jira, ma ogta. Afkiisa anigu kama maqal bay tiri, hooyaday dhabarkeedii oo kale aad iga tahay buu yidhi, anigu afkiisa intaa kama hayo. Intaa markay iyadii rasuulku is yidhaahdeen bay ilaahay u ashtakootay: ilaahayow, waxla'aantayda iyo qoyska iga burburahaya iyo arrimahayga ilaahu adaan kuu sheegta. Guriga nebigay dhex fadhidaa oo Caaisho oo masaajidka nebiga ku dheganaa, ayada iyo nebiga daah baa u dhaxeeya. Caaishana meeshay joogtaa. Caaisha waxay tidhi gabadhaa hadlaysa oo nebiga la hadlaysa, hadallada ay ku hadlaysa qaarna waa i soo gaarayaan dhegtayda, qaarna waa iga lumayaan oo ma maqlayay tiri. Qoftii noocaas ahayd oo aniga qolka kula jiray hadalkeeda qaar ka mida aanan maqlaynin, ilaahay ashtakadeedii iyo dantay u sheegatay wuxuu ka maqlay tiri toddobada sano ka sar. Markaasay leedahay alla ilaahay baa mahad iska leh, maqalkiisu uu kala gaaray khalqigiisa asagoo makhluuqiisa ka sarreeya. Aayaddanaa marka soo degtay qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila allah. Halkaa waxaan ka ogaanay arrimaha qoysku markay calwaan oo adiga ninkaagu aad isku dhacdaan, Yay habboon tahay inaad la aadid haddaad idinku xallin weydaan? Laba jiha ugu habboon inaad la aadid, meel kale ha la aadi. Meesha koowaad waa Allah. Intaadan meel kaleba aadin, lambar kow waxaad ka bilowdaa weysayso, laba ragcadood sunnaa tuko, Ilaahu reerkayga islaaxi dhih, Ilaahu arrimahayaga noo hagaaji, Ilaahu calowsanaantan iyo murugan iyo ishaysashadan iyo qallafsanaantan Ilaahu naga saar, Ilaahu xaalkayagu mid saaxiga keena ka dhig. Ilaahay u sheego, wuu ku maqlayaa, hadday daacad kaa tahayna wuu ku aqbalaya. Waxaa intaa weeliya bani aadam hadday noqoto inaad wax la wadaagaysid, dad naasixiin ah oo reerkaaga jiritaankiisa iyo guushaada iyo horumarkaaga kaala shaqaynaya ee aan kugu diganaynin oo aan wax kaa faafinayn oo aan ku ceebaynaynin la aad. Gabadhaanu ehelkeedii baa joogay, saxaabadii baa joogtay, Nebi Maxamed bay soo aada sal alla alayh wasalam. Cid uga danqasho badan oo uga dareen badan oo uga naxariis badan Nebi Maxamedna ma jiro sal alla alayh wasalam. Marar badan dadkeennu waxay ka raadiyaan masaalixda maxaakimta iyo qadaha, iyo qaar baaba waxay dhigaan hawshooda u rafciyaan baraha bulshada. Markaasay kuwa reerahoodii burburiyey oo dalkoodii burburiyey oo aan dad waxba u hambaynayn oo laga yaabo inay jiri yihiin, laga yaabo inay baraha bulshada maanta o dhan heblaya waxa ay qabo, hebelo waxa ay qabo ka yidhaahdaan, odayaygaa saa sameeyey, islaantaydii baa sidaa samaysay, oo laga yaabo ciwaano inta lagu dul qorto in fuyuus lagu raadiyo, wax guul iyo horumarna aysan gaarin.